Hore ku dhegan yihiin weli. Cabdiqaadir, oo kabihii baan toos u gashaday.
Haye.
Kabihii baan toos u gashadaye. Ayeeyday markay dhashay abtigay uu abtigay jiray 8 sano, oo 8-daa sano aanay waxba dhalin ayay hooyaday dhashay. Haddii ay labadaa caruura keliya ta haysato oo aanay wax kale dhalin, ee awowgeyna uu joogo. Markaa awowgey wuxuu ahaa oday iska xamaalata ahoo dee iska soo shaqaysto oo meelihiisa ka xamaasha ayuu ahaa.
Haye.
Ayaa habeen waxa u soo daatay gurigii uu joogay, waxa la soo hordhigtay, waa xilligii gumaystahee, waxaa la soo hordhigtay gaari. Gaariga markaa waxa wata niman Talyaaniyo ciidana.
Haye.
Gaarigii waxaa lagu qaatay awoowe iyo ayeeyo iyo wiilkii yar ah.
Haye.
Hooyo markaa waxay jirtaa 4 sano. Hooyo walaalkeed wuxuu jiraa 12 sano. Waxaa laga tegay hooyo. Hooyo 4 sano jiray meeshay kaga tageen. Awowgay iyo ayeeday iyo inankii yaraa waxa qaatay Talyaaniga.
Yaa.
Salaan gubeed walaala, soo dhawaada. Awowgay iyo ayeeyday iyo inankii yaraaye hooyaday la dhashay oo 12 jir ah, Talyaanigiiba habeen madoobay guriga soo galeen. Waxay kaxaysteen, afduub ku kaxaysteen ayeeyday iyo awowgay, iyo waxay afduub ku kaxaysteen inankii yaraa. Inantii yareed oo hooyaday ahayd oo markaa 4 sano jirtayna gurigii bay kaga dhex tageen.
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday jaarkii baa aroortii iyadoo meeshii ka ooyeysa habeenkii oo dhan, cidina uma soo bixin. Jaararku iskuma dhoweyn, wadanku arlada iskuma lahayn, xaafaduhu sidan hadda ay isku dugsanayaan iskumay dugsanayn, arladu banbanaan bay ahayd. Habeenkii Ilaahay bahaladii ka nabadgeli. Subaxii waagu markuu beryay iska baxday iyadoo waxa weeyaan cagaagan oo bilaa kaba ah. Thank you, Ugbaad Mustafa.
Thank you, Ugbaad walaal.
Iyadoo cagaagan oo bilaa kaba ah oo ilmo yar ah oo hooyadeedii iyo aabaheedii walaalkeed xalay nimanka kaxaysteen, qoryo ku hubaysani oo muraar dilaac oo ooyeysaba, xaafadii xaafadda ku dhaweydi gacanta soo qabtay. Gurigii baa la yimi, saa gurigii cidiba ma joogto. Iyadii baa la waraystay, ilaa afka way garanaysay markaa af Soomaaliga way garanaysaa. Carruurta afarta jirka wadankii way ku iibsanayaan. Waxay tiri niman cadcad baa kaxaystay.
Haye.
Waa la gartay markaa inuu kaxaystay Talyaanigii, waayo raafkaasi wuu ka jiro dadka habeenkii intay kaxaystaan oo isku xidhxidhaan ayay webiyada kaga gudbi jireen.
Haye.
Raafka dadkii baa waxaa kaxaystay dadkii cadcadaa oo waa la gartay, Talyaanigii baa kaxaystay, waa gumaystihii baa kaxaystay. Islaam waxa loo geeyey oo ayeeday qaraabo la ah ayaa hooyaday loo geeyey.
Waan gartaa.
Islaantii haddii loo geeyey, sidii baa lagu waayey awoowe iyo ayeeyo iyo abti. Kolley markaa cidina warkamay hayn, meelay geeyeen, ma nool yihiin, ma dhinteen, webigii ma kaga gudbeen, yaxaasku ma cunay, meydkoodii ma webigaa tufay, war looma hayo.
Haye.
Hooyo waxaa iska korsaday islaantii baa iska korsatay, dayac badan bay ku kortay, dhibaato badan bay ku kortay. Ina yaroo hooyo iyo aaba haysan, walaalo damqanaya haysan, habreer rumaya abti ruma haysan, eedo rumaya adeer ruma soo raadsan, dee qaraabo qansax la joogtay noqotay.
Haye. Wacalaykum salaam Karma, soo dhowow. Fahma, soo dhawaada guys dhammaantiin. Haye.
Deetana waxa dhacday hadday hooyo iska soo weynaatay oo iska soo kortay oo iskuul yar markaa lagu daray oo wadankii dee xorriyaddii qaatay oo dowladihii ay wadanka ka dhismeen oo iskuul yar la geeyey, waxbarasho yar lagu daray, xoogaa yar ay baratay, dhibaato kasta iyo dil kasta iyo tacadi kasta hala soo kulantay, qof weyn iminka ay noqotay, ayaa waxay isguursadeen aniga aabahay.
Haye, haddama anagana guursan layd. Hooyadii waxay isguursadeen aabbahay kulahaa. Haddama anagana guursan layd. Haye.
Deetana waxaa dhacday aabbo markay isguursadeen, aabba wuxuu u shaqayn jiray dowladda hoosuu ka shaqaynayay.
Haye.
Dowladda hoosuu ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi waan ku caddaynaya, waan ku madoobeynaya, noloshu waa keligaa, adigaa madaxa ii saarnaanaya, anaa hooyo aaba kuu noqonaya, anaa xaajigaagii kuu noqonaya, anaad anigaa kuu noqonaya, carruurta dhabarkaaga ku jirta aabahood, anaa wax kasta kuu ah, soo dhawow.
Haye.
Halkii bay hooyay ku aqalgaleen aabo. Lootarigii koowaad ee xereeyan yaa ka dhashay?
Da adiga tamaandho ah.
Lootarigii isoo dhaweey waaya hambalyo dha adduunka ku soo dhawow korkiinaan ku dhashay caawa. Lootarigii koowaad anigaa ka dhashay.
Haye.
Anigu markaan dhashay inan baa igu xigay, inan kalaa igu xigay, inan baa igu xigtay. Shan markaan caruura marayno, aaba markaa ballantii hooyo uga baxay. Anaa hooyo aaba kuu noqonaya, anaa ku koolkoolinaya, anaad noqon doontaa xaaskayga, anaad noqon doontaa boqoradaydii. Wixii waxay ahayd been ku soo xerogeli runna ku dhaq.
Haye, Suhana, thank you. Haye.
Been ku soo xerogeli runna ku dhaq bay noqotay. Aaba wuxuu noqday lakadsaa hooyo ugu taagan, qaylo badan, qarqodo ah. Albaabka markuu ka soo galo dheriga hadduu meelaha ku arko laagaya, muxuu ahaa waxani, cuntadu hadday in yar habsaanto qaylinaya, carruurta kala xaraasaya. Markuu soo socdo aanu beerka dhulka dhigno.
Haye.
Hooyo qushiya laakiin umay joojin jirin.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo markay sidii yahayd maalin cishu markaa cishuu gacan saaray hooyo oo dilay oday hooyo ugu beegan inadeer oo markaa u yimi ayaa hooyo u yimi oo ay u sheegtay tiyo gacan hoosta ku sidato uu dilay oo buusbuusay.
Thank you, say.
Odaygiibaa markaa aabba la dagaalamay oo la diriiray. Aabba markaa wuxuu arkay inay hooyo dad leedahay. Awel wuxuu islahaa ilaahay ka sukow adigaa iskale, waa qof aad adigu iska leedahay halkaa kuu joogtaa, marna ka dhal, marna dil, marna sii laag, mar ku qayli, mar waxaa doonta sii, saasuu islahaa awel.
Haye.
Waana sida ugu badan ee dhaqanka ugu badan ee inamada Soomaaliyeed haddaanay gabadha nin u arkayn ama garab u arkayn inay ku tuntaan, waa caado 90% dhaqankeena ku jirta.
Adkaata. Haye.
Deetana waxa dhacday xoogaa uu ka yara gabaday aabo. Wuxuu arkay inay dad leedahay oo ay faamil yeelatay oo dee looga hanjabayo oo la leeyahay gabadhan dee cidlo kama dhalan ee dad baa dhalay.
Haye.
Aabo uu isyar bedelay, aabo uu noo wanaagsanaaday, hooyo uu u wanaagsanaaday, naxariis aanan ku ogeyn buu baa noo soo gashay. Biilka markuu doonuu noo keeni jiray, markuu doonuu nooma keeni jirin. Iminka wuxuu bilaabay inuu wax kasta noo keeno. Noloshii waa isfurfurtay.
Maasha Allah. Haye.
Hooyo iyo aabba wada fadhiyo wada sheekaysanaya maanaan arkayn. Hadda waxaan arkaynaa hooyo iyo aabba wada fadhiyo wada sheekaysanaya, cuntadii wada cunaya, aanu odhanayna haddii hambadayda suga iimaanka lagaa qaadi aanu kuu soo reebna aanu odhanayna, ay cuntadii wadaagayaan oo wada cunayaan oo caanihii isku dhiibayaan oo noloshii waxay noqotay nolol yaro degan.
Haye.
Royalow, hooyo waxay dhashay markaa toddoba caruura oon anigu ugu weynahay. Hooyo markay ilmihii toddobaad umushay oo ay saa shalay oo kale umushay, dhakhtar iyo waxaasi ma jirin, gurigaa loogu keenay umulisada. Deetana gurigay ku umushay. Saas oo kale shaloo kale ay umushay, maanta umushii koowaad ay tahay. Waata dumarku soo booqdaane la soo booqday, saabuunteeda teedheer loo keeno, boorash yar loo keeno, fiinto yar loo keeno, maro yar oo ilmaha yar loo keeno, kaadow yar baa loo keenaa. Umushu markay umusho waa la soo booqdaa.
Haye.
Islaan inkaar qabta oo Ilaahay mucjiso cirka kaga soo riday way adkaanaysaa baa noo timi oo islaamihii nasoo booqanayay ku jirtay.
Adkaata. Haye.
Islaantu war baasoo xun bay sidaa.
Bismillah. Haye.
Cabdiqaadir, islaantii noo timi oo naa maxaad umushay? Wiil baan umulay, isoo bal eeg tusan eegay. Markaa waxaan nahay afar wiil iyo saddex hablood.
Haye.
Naabal tus wiilka yaraabay eegtay, alla u eekaa, maasha Allah, aabihiisu u eegyahay, aabihii u eeka, isagii baa dhashay, adigu habeenkaad ka dhalisay waad jiiftay. Halkii hadday cabaar dacaayadaysay. Marka la soo booqdo umusha sharaab yar baa loo soo qooshaa dadka ama shaah yar baa loo soo kariyaayo. Anigu hooyaday waxaan u ahay markasta garabka midig ee koowaad. Haddii dad u yimaadaan shaaha u soo dhigo, sharaabka u soo dhigo, horboodo oo Soo dhawaada ku idhaahdo, hooyada u shaqeeyo, carruurta ka celiyo. Markii hore aabahay naagi jirana waa la damqan jiray, haddana farxadda gurigayga ka dhalatay aad baan ugu farxsan oo maqsuud baan ku ahay.
Haye.
Islaantii cabaar waxay la sheekaysatay, ayay waxay ku tiri, gabadhii kalena de waan soo marnayoo iyana inan bay dhashay. Gabadha kale waa tee? Dee gabadhii kale xaajigaagu qabay, oo gabadha kale xaajigaygu qabay maxay ahayd?
Haye.
Midhaa ma ogid, oo midhaa ma ogid, oo midhaa waxba kuumuu sheegin. Waxba iimuu sheegin. Maxay ahayd xaaji xaajiyad kale ah, islaan kale ah, odaygaygu qabay ah, ilmo dhashay ah? Naa maxaad ku sheekayn? Way dhashay, iminkaan soo maray, intanaan kuu keenay, inteedii baan u geeyo, laba cashay kaa horreysay, laba cashay kaa horreyso, gabadh bay u dhashayo. Miyaadan garan islaanta yareed halkaas halkaas waddada halkaas fadhiisan jirtay, tamaandhada ku iibin jirtay? Haa, inanay eedo ahaydoo haysan jirtay oo korsatay buu guursaday.
Bal adigu waxaa ka waran ruufiyaantaas adigu. Waxaasaa guryaha baabiinaya. Ruufiyaan hablo weligii wax ma ruufiyaanteen horta. Islaantaasoo kale in la xidho wey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii baxday, qolkii waxaa ka soo baxday hooyaday oo go-ii garabka u saaran yahay, ilmihii yaraa lugta haysa, lugta ilmihii yaraa haysa.
Subxaan Allah. Haye.
Naa meeday, meeday nayaa, hoo ilmaha ii qabo, oo ilmaha si yar u qabo, ilmaha si fiican u qabo, ilmaha yar waa ilmihii yaraa ee xalay maa habeen hore dhashay, laba habeen iyo maalin buu jira. Naa ilmaha yar si fiican u qabo, garab ha gelin ayay leedahay hooyo, iyaduna lugtay haysaa, saasay ilmihi yaraa u laadlaadinaysaa.
Haye.
Hooyo adigii baaba laadlaadinaya ilmaha yar, xaggaad u laadlaadinaysaa? Ilmihii yaraa qabtay naxay. Ilmaha yar markuu dhasho lama qaban karo, dee uu jajabayaayo, uu burburayaayo. Waa inaad hooyada dhashay baa xitaa hooyooyinku qaar barkin saaraano, barkin ku qabtaano, dee waad ka baqaysaa inuu burburo, jajabo, wax gaadhaan.
Haye.
Waxay samaysay hooyo, way albaabkii ka baxday, shalmadii dhinacay u saaran tahay, hal kab bay xidhan tahay, kab ma xidhna. Shalay bay umushay, xaaladuhu way jeexjeexeen, noloshu ma sahlana.
Adkaata. Haye.
Inankii aniga igu xigay baa carruurta dee waxay ugu waaweyn kaasaa ku jirayoo kiina ma joogo, dee ciyaarihii kubad buu ku maqan yahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii yaraa baan qaaday, anoo saa uga baqaya, furaashkiisii baan saaray, dallad baa jirta markaasaa loo saaro oo duqsiga iyo kaneecada iyo ka celinayso, dalladii baan saaray. Dalladii markaan saaray baan hooyo ka daba ortay. Hooyo sekada 15aad bay ka sii laabmaysaa, ma diyaarad bay raacday, ma gaari bay raacday, miyay oroday, ma balaaya dabada kaga jirto saa u lalisay, bal adba yaa kaxeeyey? Sekada 15aad ayay ka sii laabmaysaa.
Yaa.
Hooyo markaan ilmihii yaraa intaan dhigayay ee aayar baan ilmaha yar u wada dee iska ilaalinayay inuu ilmaha yar jajabo ama si noqdo, ee ilmihii yaraa saa u dhigay furaashkii oo dalaayadii yareeda la saari jiray aan saaray baan sir hooyo kabna way xidhnayd, kab may xidhnayn, go-iina sidii cimaamadiiba shalmadii saa u saaratay garabka. Hooyo soo qabo, waxbaa khaldan.
Haye.
Hooyo waxay ka sii laabanaysaa sikada 15aad.
Adkaata. Haye.
Kabtiina sidii bay u xidhan tahay, kabna ma xidhna, go-iina halkiiba uga laadlaada.
Haye.
Hooyaan ka daba orday, hooyaan ka daba orday, hooyaan ka daba orday, hooyaan soo qabtay. Hooyo xaggaad u socotaa? Naasoo ma ogid inuu guursaday. Waxaan soo eegayaa gabadha uu guursaday siday u eeg tahay, waxaan soo eegayaa ilmaha yare u dhashay siduu u eeg yahay. Iyadii baa ag fadhiya haddeer, xalay miyuu inoo yimi inaga? Xalay inoomu iman, iyadu ku maqna, iyadii baan soo eegaya. Hooyo waxbaa soo eeginayna keen hooyo ilmihii yaraa, hooyo sidan, hooyo Shukri Maxamed walaalo sheekadaad hayso noo soo dhiib.
Haye.
Lasoo hadal Royal, lambarkiisa oo ka habeen kasta halkaa soo dhigay, message u soo qor.
Haye.
Deetana waxa dhacday, hooyo soo noqo, hooyo kaalay, hooyo halkan aan ka leeyahay. Cabdilqaadir oo iska kay dhifatay, de ma qof weyn maad celin kartaa? Qof weyn ma celin karo. Iska kay dhifatayo, ilmihii yaraa dhan waan uga baqaya, waxaan is leeyahay armay bisaduhu jiitaano, bisaduhu cunaan. Ilmihii yaraa baan u soo noqday anigoo halkii ku sil oo marna hooyo daba ordaya, marna ilmihii yaraa daba ordaya, ayaa odaygii dhalay habeenkii yimi.
Markaasaan ku idhi, aabana ma tihid, inkaar baad qabtaa, islaan inkaar qabtaa. Hooyo u timi, waxay ku tiri sidaa, hooyo dhaqaaqday, hooyo waalatay, ilmihii yaraa ka tagtay, lugta iyadoo haysay ii dhiibtay, meelay jirta garan maayo. Halkan aan ka ooyay anigu waxaan akhriyaya xitaa ma garanayo, odayganaan habaaraya xitaa ma garanayo.
Adkaata.
Wakaa lambarkii walaal geey, lambarkaa kusoo message.
Walaal, wakaa nambarkii. Teeda kale TikTokta caawa guys, inta TikTokta iga daawanaysa ma aqaan. Isuga guys, waxaa hore waxaan saan iskaga xidhaa. Hadda reer TikTok may maqashaan guys? May maqlaysaan? May maqashaan guys? Sorry guys, wax yar, one minute. May maqashaan? Okay guys, TikTokteeda caawa waxbaa ka khaldan. YouTube-ka usoo wareega please. Waan xidhayaa kan YouTube-ka hadda live ka nahay. Usoo wareega, ma aqaan, waxna way soo gelgelayaan, bahalkana iskama xidhi karo. Markaas soo wareega guys, insha Allah sheekaduna adkaanaysaa. Oo intiina soo wareegta waa laidin soo dhaweynayaa. From TikTok soo qora. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ii shaqayn waayey. Ku soco Faadimo, sorry.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxay samaysay odaygii aabaan halkan casharinaya oon leeyahay inkaar baad qabtaa, islaan inkaar qabtaa timi, hooyaday waalatay, tagtay, halkaasay martay, ma joogto, waxaasaan akrinaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, hooyo raadi oo baadi doon, hooyo meel fadhido isla sheekaysanaysu soo kaxeeyey, hooyo guriguu keenay. Intaa uu isagoo adigu guriga joogo waa caadi.
Haye.
Mar allaale markuu baxo hooyo way ka daba baxaysaa.
Haye. Xaggee aadaysaa markaa?
Si kasta haddaan isugu dayo inaan celiyo, ma celin karayo. Markaan nafta u keeneen hor istaago een isku nabo, ay dhirbaaxdo, ay igu dhufato, ay laado, ay igu qay dambe guriga hortiisa ay fadhiisataa. Markaas islaami waxay ku tiraahdaa, wuu guursaday dee, inan yar baa loo dhalay, aniguna wiil baan u dhalay. Ka waran Soomaalidu wiilkay jecel yihiin soo maaha? Muxuu ka doonay naag gabdha u dhalaysa? Anu afar wiil baan u dhalay, afar wiil. Tii wadada maraysa ha taqaano yaanay aqoon, waxay uga sheekeynaysaa inuu guursaday oo gabadh loo dhalay.
Haye.
Hooyo umul bay ahaydoo xaaladihii baa jeexjeexay, hooyo timihii isku dhegay, hooyo balaayaa ku dhacday, hooyo dharka iskama bixiso, hooyo ma seexanayso, hooyo cunto cuni mayso. Ilmihii yaraa wuxuu rabaa in la nuujiyo. Islaan yaroo jaarkaa waxay ii keentay musaasad yar, bay igu tiri, isaa caano ku sii, caano liidooga caadiga ah baa loo soo iibiyaa, ilmihii yaraa loo qooshaa.
Haye.
Hooyo jirkeedu wuxuu tabayaa ilmihii yaraa inay nuujisay rabtaa, mana nuujinayso, jirkeediiba raba. Markaasaa maryaheedii waxaa ka wada qoyan caanihii ilmaha yaroo daadanaya.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Hooyo haddaan isla tacabnay oo si wax alaale waxaan sameeyo aanan garanayn. Aaba ma arkay hooyo inay isku dhex yaacday oo halkaa fadhido oo xaaladuhu jeexjeexeen oo timihii raamaysteen oo ay si kale noqotay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday wuxuu sameeyey, uu naga guurayba, boorsadiisii buu qaatay, islaantiisii kale caafimaadka qabtay buu guuray.
Aabba u guuriyay markii hooyo ka shubtay.
Naga guur haa.
Haye.
Cabdulqaadirow, anigii maradaydii baa igu oloshay, ma ilmihii yaraabaan hayaayo umulla galaa, ma hooyaan ilaaliyaayo? Haddaan hurdo waan soo boodaa habeenkii, waxaan islahdaa bal eeg inay baxday. Habeenkii albaabadoo dhan baan xidhaa, carruurtaan ka ilaaliyaa. Habeenada qaar waxay noo imanaysaa iyadoo saa noo dul fadhida oo ay saa waxaad indhaha kala qaadaysaa hooyo ku dul fadhido saa kuugu soo foorarta. Markaasaad odhanaysaa intan naxaano, hooyo maxaa dhacay? Balday saad u eegtihiin, quruxdiinaan eegayay, eeg saad u eegtihiin, uu idinka tegay, naag buu idinka raacay.
Sorry hooyo, hooyo sorry, samuurada ka dhiga. Hooyo waa lala guursaday, xaaladaha jeexjeexay, waxa weeye meel ay joogit ma oga meel ay joogto. Haye.
Cabdulqaadirow, anigii waxaan noqday qof keliyaata, waxaan noqday qof aan garab haysan, waxaan noqday qof aan ehel haysan, waxaan noqday qof aan habreer melihi oo abti melihi oo adeer iyo eeda noo iman maayaan oo dadka sidan u galay. Waxaan noqday gabadh yaroo maradeedii ku oloshay. Waxaan jiraa markaa 10 sano, sanadkii 11aad baan gelaya.
Haye.
Hooyaday ma qaban karayo, uma maydhi karayo, suuliga intaan geeyo uma maydhi karayo, iyeeli mayso. Oo markaan soo xereynayaan dirqi ku soo xereeya, xaafadaha jaarku ila soo xereeya habeenkii, xaafadaha jaarka ila soo xereeya.
Haye. Haye.
Markaas intaan albaabada xidho oon qofilo ayaan furaha qariyaa.
Haye.
Caruurtii kii aniga iga yaraa ee 9 jirka ahaa jaanis buu helay. Aabana markuu tegay hooyan ay xanuunsatay oo uma soo hoydo. Wuxuu soo hooyanayaa 2da habeennimo, 1da habeennimo, 12ka habeennimo. Wadnahaan farta ku hayaa, waxaan is leeyahay armaa la dilaa, arma xaguu aadaa, armaa la xadaa, armaa meelaha lagu dilaa. Habeenkii oo dhan waxay qaybsaday inankaa yar, hooyaday iyo ilmaha yar ee hooya umusha ku ahayd. Biilkii ayuu soo dhiibaa ka yarbu intuu meelaha uga yeedho aabo kale, waryaha xaafadiisay ahaayeen, hooyo ma fiicna, haa, orod biilkaa uge. Biilkuu soo dhiibaa inanka yar, waa siduu rabay, bar buu la hadhaa, barhka kale uu ii keenaa. De maxaan ku soo iibin? Ma adeeg baan soo iibin? Ma cuntaan karin? Ma hooyaan wax ku khasbi? Ma ilmi yaraa naadaa hayo abaydin noqday baan wax siin? Ma caruurtii kalaan wax siin? Ma isagii gurigii yaraa guriga joogay baan ka fekeri? Ma hooyo iska baxaysa xitaa habeenkii hadday doonto, ama habeenkii carruurta saa u fadhidoon ka baqaya caruurtii inay xitaa disho ayaan eegi. Hablaha si gooniya u necab tahayoo gabadh buu dhalay soo lama odhan, labada gabdhood ee reer si gooniyaan uga ilaaliya.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe ayaa waxa dhacday goor duhur ah oo aan laba habeen soo jeeday, oo kii yaraayo habeen dhaxay aan habeenkii oo dhan u soo jeeday, oon maantii dambe oo dhan raadinayay, oon habeenkii kalena soo jeeday, oo ilmihii yaraa iga xanuunsaday, hooyo ka xanuunsatay, oo aan ilmihii yaraa la soo jeedo, oo hooyo markaa 2 bilood xanuunsanayso, ilmihii yaraa 2 bilood jiro, ayaa hooyo maalin goor duhura intaan saa u yara dhacay oo seexday, waan ilaalin jiray aweli bay albaabka ka baxday.
Allahu akbar, Allahu akbar, adkaata.
Waa lay tuuriyey. Ilmo yar waxaan ahaa 10 sano jiro, hawsha intaa la eegtay gurigii hooyo ka noqotay, oo dee weliba hooyo dad caafimaad qaba haysataa way fududahay, hooyo xanuunsanaysana haysato gurigii ka noqotay, ee haddana umul ah gurigii ka noqotay, haddana caruurtii wada laala eeg tahay oo qof imaqlayaa aanu ku jirin, ayaa waxay samaysay.
Haye.
Waa saasaan u dhacay, waan seexday, waa lay suuriyey, waa lay arooriyey. Ilmihii yaraayo qaylinayaan waxaan ku kacay gooray casaradii ahayd.
Haye.
Haddaan ilmihii yaraa saa u kacay, ilmihii yaraayo maanta oo dhan iga dul ooyayey oo isku mantagay oo xaaladuhu jeexjeexeen, ilmihii wixii aan ka hagaajiyey, ilmihii soo qabtay, caanihii siiyey. Ilmaha yar markaad caanaha siiso waan werwersanaa, waxaas leeyahay hooyo meeday, hooyo ma aragtid, hooyo may baxday talow. Haddana ilmaha yar haddaad saa u dhigto markaad caanaha siiso wuu isku mantagaya, caanuhu ku hafanaya. Waa inaad cabaar ku hayso garabka intuu daa sameeyo caanuhu ay hoos u degayaan, ilaa calooshiisii waa wax yare.
Haye.
Ilmihii yaraa cabaar baan taa u hayo. Ilmihii yaraa markaan dareemay in caanihii hoos uga degeen, oon ilmihii jiifiyey, oon daladiisii saaray baan soo baxay. Mise albaabkii horena uu furan yahay, albaab kale gurigu dhinaca ku lahaana way furan yihiin, labadii albaaba way furan yihiin. Albaabkeebay ka baxday? Wadadee baan qaadaa?
Allahu akbar, Ilaahu hooyadaa soo badbaadi. Laakiin khaladkaas aabbuhuma isagaa leh, maadaamuu Ilaahay uu qoray inuu guursado, uu guursaday, hooye waalatay, qaladka ma aabbaha le hablow? Ilo ninku waa guursadaa, waa guursaday, moogtahay yaa maseerku waa xun. Kule dumarkunbaa dareemaysaa, dareentaan, annagu ma garan karno. Ku soco.
Albaabkeebay ka baxday? Ismaayiro jaarkaa baan u tegay, habareere hooyaday baxsatay. Markaasay ku jiri, yaa habar, hooyo baxsatay, xaggay aaday, ma aragteen? Waan seexday, may maanaan arag. Halkani jaarkii ordeen, halkan kalaa la orday, halkan kalaa la orday, hooyo lama soo helin.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo sidii baan ku weynay.
Haye.
Hooyo sidii aan ku weynay, ilmihii baan sidii u koriyey. Marba aabbahay baan raadiyaa, waxaan ku idhaahdaa Ilaahay aakhira aduuna kaa weydiinaya. Markaasuu soo eryada intay la egtahay Ilaahay aniga iga dacweynayso, ilaa ma raba in Ilaahay laga dacweeyo. Uu ogyahay inuu hooyada isagu waalay oo uu dayacay, isagaa mas'uul ka ahaayo, mas'uul xilihiisii bay ahaydoo mas'uuliyaddii isagay dhakada ka saarneyd xitaa hadday xanuunsatay.
Haye.
Uu isoo eryadaayo, baakooradu sito lugaha igaga soo dhuftaayo, gurigaan imaadaa, ilmihii yaraabaan haystaa, halkanaan oohin la fadhiistaa. Walaalkiibaa biilka ka doona, isagunbaa biilka ka doona, kala barh buu soo qarsadaa, kala barh buu ii keenaa, wixiiba isgaari waayey. Ilmihii yaraa caanihiisii, anigoo yar oo ku siganaya in dhiikar iyo sonkorba igu dhacdo, Oo ay ilmihii yaraa markaa ii jiro, iisoo weynaa, 6 bilood gaadh, hooyo weli lama hayo. Marka ilmaha yar saa ii seexdaba, ta aniga iigu soo xigta hablo ayaan ku idhahdaa, saa u sii ag fadhiso ilmaha yar, wadooyinkaan saa u soo maraa, wadooyinkaan saa u soo maraa, suuqaan soo aroorta hore, suuqaan tagaa, suuqaan soo maraa, bal meelaha inaan hooyaday arko.
Haye.
Cabdulqaadir oo ilmihii 6 ii gaadh, 9 bilood ii gaadh, sanad ii gaadh, gidaarada ku kac, socoy, iska socoy, iska daydayac kor. Anigu intii hooya siin karaysay ma siinaye, waxaan siinayo ma hakranayo. Haddana de waxaan siinaya way gaaban tahay, garashadaydu way gaaban tahay, korintaydu way gaaban tahay, sidii hooya ilmaheedu korinaysay u korin maayo, anigii waxba kama weyni.
Haye.
Iska dayac kor, caruurtii isku jabiyay oo intii kale oo dhan wada fadhiisiyey oo ku khasbay inay amarkayga qaataan oo aniga taladayda qaataan oo